Asalaamu calaykum aqaartimo baa joogtiin oo mar kale muuqaal cusub aa ku eegi doona wararkii ugu dambeeyey suuqa iyo akhbaaradada haatan la diiwaangelinayo. Paris Saint Germain oo 60 milyan ku raadinaysa Gavi, xilli sidoo kaletana ay doonayaan heshiiska laacibka lagu magacaabo Upamecano. Liverpool oo markaan u dhaqaaqaysa Gnabry oo Bayer ah. Chelsea oo ku dhawaaqday saxiix daayar ah iyo goorta uu imaan doono. Man United oo si degdega kusoo qaadaysa laacib ka tirsan kooxda Lille, dagaalka loogu jiro Adeyemi. Arsenal iyo Man United oo si weyn iskugu haya iyo akhbaaraadii kaleeta ayaan eegeyna. Haddii aan muuqaalka heshan oo garay kanaalkana subscribe noo sar. Haddii aanu ku bilownan akhbaaradadii ugu dambeeyey suuqa, warar dhowr ayaa la diiwaangelinaya saacadii lasoo dhaafay ilaa haatanba. Kooxda kubadda cagtay Chelsea ayaa ugu dambeyn ku guuleysatay laacib da'yara oo dhanka iyo Ecuador ee kasoo qaadeen. Laacibkan ayaana ka tirsanaya kooxda lagu magacaabo Del Valle. Haatan Chelsea ayaa si rasmiya ugu dhawaaqday xidigan, walow laacibkan uu imaan doono January 2028. Xidigan sheekadiisa waa la gebagabeeyey. Wax walbo ku saabsan laacibka lagu magacaabo Denier Adenose waa la gebagabeeyey. Xidigan waxaa lagu magacaabaa Denier Adenose. Xalay toole xilligii dambe ayaa ninka lagu magacaabo Fabrizio oo sheekadan banaanka keenay in Chelsea ay ku guuleysatay dagaalka loogu jira xidigan reer Ecuador kana tirsan kooxda kubadda cagta ee International del Valle. Marka sheekadu waa isku soo gabagowday, xidiganna January 2028 ayuu soo caga dhigan doonaa qalcadda caanka ee Stamford Bridge. Chelsea iyo kooxo kaleeto saddexa ayaa laacibkan si weyn u baadigoobay, laakiin ugu dambeyn Chelsea ayaa ku guuleysatay dagaalkii loogu jiray Deni Odenose. Dhinaca kaleeto, kooxda kubadda cagta Liverpool macalinka hogaamiya Slot markaan saddex ciyaaryahan ayuu markaan doonaya oo weerarka ka wada ciyaara. Laacib wuxuu ka tirsan yahay kooxda RB Leipzig, mid kaleetana wuxuu u ciyaaraa kooxda kubadda cagta West Ham, laacibka kaleetana waa laacibka Gnabry lagu magacaabo Bayern Munchen ka tirsan. Saddexdaa nin ayaa haatan Liverpool doonayaan. Laacibka koowaad waa laacibka kooxda kubadda cagta RB Leipzig, laacib cajiiba oo bandhig fiican haatan ku haysta garoonka RB Leipzig ay ku ciyaarta ayay Liverpool haatan doonayaan inay soo xerogeliyaan. Laacibkana lacaga badan oo 100 milyan ku dhow ayaa lagu qiimeynaya, ilaa 88 milyan meelaha. Haatan majalada lagu magacaabo Team Talk waxay leedahay Liverpool waxay indhaha ku hayaan una dhaqaaqayaan weliba si qaasa laacibka garabka ugu ciyaara kooxda kubadda cagta RB Leipzig, ninka lagu magacaabo Yan Diomande. Yan Diomande ayaa haatan doonayaan soo xirigelitaankiisa, sida majaladaha ugu waaweyn Germany ee haatan ay daabacayaan xidigan. Sidoo kaleeto Chelsea iyo kooxo kaleeta ayaa si weyn u daneynaya. Liverpool iyo kooxahan kaleetana haatan waxaa lagu xujeynaya inay bixiyaan lacaga ka badan 100 milyan ilaa lacaga gaariya 88 milyan. 88 milyan ilaa 100 milyan inta ka dhexeysa waa inaa bixisiin ayaa laleeyahay. Kooxda kubadda cagta Liverpool ayaana doonaysa xidigan cajiibka haatan inay soo xirigeliyaan. Sidoo kaleeto kooxda kubadda cagta Liverpool waxay u dhaqaaqayaan weliba ay haatan ay qiimeynayaan xaaladiisa xidigan lagu magacaabo Serge Gnabry, kaas oo ka tirsan kooxda kubadda cagta Bayern Munchen, wiilkii horetee kooxda Arsenal. Markan kooxda kubadda cagta ee Liverpool ayaa doonaysa, waxayna rabaan inay markaan laacibkan ee lasoo sixidaan si suurtagalnimada haatan weerarka loo xoojiyo. Laacibka garabka ugu ciyaara xulka Germany iyo kooxda kubadda cagta Bayern Munchen heshiiskiisa haatan waxaa laleeyahay waa gabagaba. Bayerna waxay rabaan in 2 sano ay ugu daraan. Liverpool ayaana haatan raadinaysa inay Gnabry soo xirigeliyaan, iyagoo raba garabka Luis Diaz u baneeyey haatana Gakpo lagu cariiriyo in markaa lasoo buuxiyo. Kooxda kubadda cagta Liverpool sidoo kaleeto Maxamed Saalax iyo xidigo kaleeto ayay si weyn u raadinayaan. Xitaa booska uu baneeyey xidiga lagu magacaabo Luis Diaz waxaa lagu tijaabiyey xidiga lagu magacaabo Florian Wirtz, kaas oo ku fashilmay inuu booska kasoo baxo. Laakiinse haatan Liverpool waxay leeyihiin Gnabry markaan wuxuu noqonayaa mid haatan ku habboon halkaa in laga ciyaarsiiyo lanana keeno qalcadda caanka ee Anfield. Sidoo kaleeto Bayern Munchen iyadoo haatan waxay doonayaan in 2 sano heshiisa ee qalinka ay ugu dugaan xidiga lagu magacaabo Gnabry, waqti dheerna ay ku sii hayaan qalcadda caanka ee Allianz Arena. Xidigan ayaa waqti kusoo qaatay Premier League isagoo soo matalay kooxda kubadda cagta Arsenal. Haatana Liverpool ayaa doonaysa wiilkan inay dib ugu soo celiyaan horyaalka Premier League. Liverpool diiwaankeeda markaa fiiriso, xidigaha suuqa ay ka doonaysa waa tirabeel, rag badan ayaa diiwaanka ugu jira. Gnabryna haatan liiska ayuu kusoo biiraya. Sidoo kaleeto kooxda kubadda cagta Liverpool waxay si weyn u daneynayaan wiilka kooxda kubadda cagta West Ham, ninka lagu magacaaba Jeremy Bowen, kaas oo bandhig fiican ku haysta qalcadda Olympic ama London Stadium oo ay ku ciyaarto kooxda kubadda cagta ee Hammerska. Hammerska iyadoo haatan diyaar umaahan xidigan inay haatan iibiyaan, laakiinse Liverpool oo si weyn laacibkan u baadigoobaysa ayaa keeni karta in xaaladda laacibkan markaan si weyn indhaha loogu hayo oo laacibkan ruuxaantiisa uu haatan codsado inuu tijaabiyo meel ka baxsan qalcadda caanka ah ee Olympico. Dhinaca kaleta akhbaaradada haatan la diiwaangelinayo qayb waxaa ka noqonaya sheekada Manchester United ee ku doonayso laacibka qalbada dhexe ugu ciyaara kooxda kubadda cagta Lille, ninka lagu magacaabo Ayyoub Bouaddi. Ayyoub Bouaddi ayaa bandhig fiican ku haysta dhanka iyo Faransiiska kooxda ka dhisan ee Lille. Haatan waxaa laleeyahay Manchester waa waajib inay si dhaqsi leh ninkan ula soo sixidaan, iyaga oo markaan laleeyahay waa inay soo daboolaan baahida ka jirta qalbada dhexe. United ayaa haatan diyaar u ah inay January xidigan ay soo xirigeliyaan, sida majalada lagu magacaabo Team Talk iyo majaladaha kaleeta ee Faransiis ka soo baxa ay haatan ay daabacayaan. United xidiga badan oo qalbada dhexe ka ciyaara oo qeyb uu ka yahay Adam Wharton, laacibka lagu magacaabo Hutchinson oo kooxda Sporting, laacibka kaleeta ee Nottingham Forest ninka lagu magacaabo Elliot Anderson, dhammaantood waxay yihiin bartilmaameedyada macalin Ruben Amorim. Laakiinse haatan laacibkan da'da yar ee kooxda kubadda cagta ee Lille u ciyaara, ninka lagu magacaabo Ayyoub Bouaddi, haatan wuxuu noqonayaa mid kooxda Manchester United si weyn u raadinayaan, raadeerkoodana ku jira. United ayaa markaan wado walba u maraysa xidiga taalantada da'yarna ah, qalbada dhexana ku fiican inay markaan qalcadda Old Trafford ay keenaan. United qalbadooda dhexe rag magac leh ayaa jooga, laakiin quality maba lahanba. Nimanku magac way leeyihiin. Markaa fiiriso, Mason Mount waa nin magac leh, Casemiro sidoo kaleeto, ninka lagu magacaabo ninka Uruguayaanka ee Ugarte, dhammaan waa ciyaartooy magacooda haa yahay, laakiinse quality fiican ma lahanba. Marka United waxay doonayaan in sheekada dhinac iska dhigaan, xidigo badan oo da'yara quality fiican leh inay soo xirigeliyaan. Marka United haatan ninka lagu magacaabo Ayyoub Bouaddi ayay haatan raadinayaan, waxayna rabaan inay soo xirigeliyaan. Marka sheekooyinka ayaa kooxda Manchester laga diiwaangelinaya, walow akhbaaraadyo kaleeta ay jiraan oo ku aadan ninka lagu magacaabo Karim Adeyemi. Adeyemi nimanka la yiraahdo, ninka la yiraahdo oo kooxda Borussia Dortmund ka tirsan, iyaga iyo Arsenal ayaa ku dagaalamaya. Laacibkan Adeyemi lagu magacaabo Premier League horta kooxa dhowr ayaa si weyn u raadinaya. Chelsea, Arsenal, Liverpool iyo Manchester United waa kooxaha sida weyn u raadinaya xidiga lagu magacaabo Adeyemi. Haatan majalada lagu magacaabo Catch Offs waxay leedahay Arsenal ayaa doonaysa in Manchester United ay ku garaacaan ninka lagu magacaabo Adeyemi. Ninkan ayaa haatan si weyn u raadinayaan. Macalin Mikel Arteta ayaana si weyn u daneynaya Karim Adeyemi inuu soo xirigeliyo. Majalado dhowr ah oo kasoo baxay Germany sida The Bild ayaana haatan warbixinta daabacaysa. Sidoo kaleeto majalada lagu magacaabo Fichajes Spanishka ayaa haatan daabacaysa warbixintan. Marka Karim Adeyemi haatan Manchester United ayaa doonaysa inay soo xirigeliyaan. Manchester United ayaa doonaysa in lacaga 60 milyan ka badan laacibkan ay ku markaan qarash gareeyaan, laakiin Arsenal ayaa taagan sheekadu, anaguna waa ku jirnaa, ninkaana waa u dagaalamaynaa. Marka Arsenal haatan waxay doonayaan in Manchester ay ka dulqaadaan Karim Adeyemi. Marka sheekooyinka ayaa haatan la diiwaangelinaya oo labada dhinacba haatan laga diiwaangelinaya, oo Arsenal iyo Manchester United kale ah. Dhinaca kaleeto kooxda reer Faransa ee Paris Saint-Germain, Paris Saint-Germain haatan laba xidig oo waaweyn ayay doonayaan. Nin waa Upamecano. Upamecano sheekadiisa waa sheeke iska qasan waay. Laacibkan heshiiskiisa waa gabagabo. Bayern Munich heshiis ayay kula jiraan oo heshiis kordhina oo ay rabaan in waqti kale ay kusii hayaan Allianz Arena. Real Madrid iyo Liverpool ayaguna meesha ayay joogaan oo laacibkan ayay rabaan in qaabilaash ay ku qaataan. Paris Saint-Germainna haatan laacibkan ayay daneynayaan oo waxay rabaan inay soo xirigeliyaan. Isagu ruuxiisa mar uu ka hadlayey sheekada Paris Saint-Germain wuxuu yiri: "Paris waa koox weyn, anigu haatan Bayern ayaa ku tusugna, laakiin wixii dhici doona marnaba ma sheegi karo." Marka waxaan arkayay shalay toole ninkii ahaa Kylian Mbappe oo isaguna dhanka iyo Madrid u hadlaya oo Upamecano xodxodanaya oo si hoose sheekada u dadbayo, Madrid dhinaceeda u wada inuu u weeciyo. Marka Upamecano waa la isku wada hayaa, Paris Saint-Germain diyaar ayay u tahay laacibkan inay soo xirigeliyaan. Sidoo kaleeto PSG waxay doonayaan xidiga lagu magacaabo Gavi, wiilka dhaawaca uga maqan Barcelona. Ninkan ayaa dalab gaaraya 60 milyan markaan ka gudbiyeen ayaa laleeyahay, oo diyaar u leeyihiin haatanba Barcelona inay ninka ku qanciyaan siday uga soo qaadi lahayeen xidiga lagu magacaabo Gavi. Luis Enrique ayaa haatan doonaya qalbadiisa dhexe inuu kusoo xojiyo Gavi oo kooxda kubadda cagta Barcelona waqtiyadii ugu dambeeyay dhaawacyo badan kasoo gaaray oo ninkaana dhaawacyo badan kulamo badan ku seegay. Sidaa dareedeed haatan waxaa laleeyahay Paris Saint-Germain waxay diyaar u yihiin Gavi inay soo xirigeliyaan. Marka warbixinada ayaa haatan Paris Saint-Germain laga diiwaangelinaya. Gavi ayay 60 milyan ku doonayaan, Upamecanona waxay rabaan markaan sheekadiisa inay dhameeyaan oo iska soo xaliyaan. Marka waan arki doonaa sheekooyinka wixii kasoo kordha. Haddii aa muuqaalka hesho, malaa garay kanalka subscribe noo soo. Goodbye.